Munaasabadani oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 750 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda New Generation ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Ardaydan ayaa ka kala socotay xarumaha jaamacadaha ee magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley, waxaana munaasabadani bilan ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahano, waalidiin iyo waxgarad, iyo sidoo kale ardayda quruxda badnayd ee maanta qalin jabinaysay iyo maamulka sare ee jaamacadda New Generation. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Mudane Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Alamagan.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2021-kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka iyo dufcad shanaad ee shahaadada heerka labaad oo loo yaqaano master programka. Sanadkan 2021-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree programka iyo heerka labaad ee loo yaqaano master programka. Ardaydaas dhamaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan horumarinta horumarka dalkeena, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beerihii tiknolojiyadda. Haddaba qalin jabiyaan maanta waxaa farxad iyo faan inoo ah inaad ka midha dhaliseen dadaal badan aad muddo badan aad soo wadeen, 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sanaba aad soo wadeen.
Waxaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qalinjabiyayaasha halkan fadhiya ee ka kala qalinjabinaya kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda New Generation.
Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii labadii xukuumadeed ee iskugu dambeeyey ee Kulmiye. Waxaan qirayaa jaamacadda New Generation waxay la leedahay xidhiidh dhow si guud xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladda.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Waxa weeye waa runtiise Cabdiwaasic iyo inta la mid ah ee inoo samaysay iskuullada private-ka ee jaamacadaha, intuba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mahadnaq bay nagu leeyihiin.
Ugu horeyn, farxaddiina inaanu la qaybsano sharaf bay noo tahay in halkay soo taagno.
Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa oo aan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa hadallo dardaarana isna madasha ka jeediyey.
Aada iyo aad bay maanta farxad weyn dhammaanteen noogu tahay inaan ka soo qayb galno dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda New Generation, qaybta first degree-ga, isla markaana qayb dufcaddii shanaad ee second degree-ga oo maanta halka ka qalin jabinaysa.
Ugu dambayna waxaa halkaasi bilada lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee jaamacadaha New Generation ee Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan, Hargeysa.